الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثالث، baabka saddexaad. Baabka saddexaad maa tadamana qowluhu, shiiqa qowlkiisu wuxuu dimniyo weeye uu ku qowlay: yajibu sawmu, soom ayaa waajibaya, waliftaaru, afurna waa waajibaya. In Ramadaanka la soomo ayaa waajib noqonaysa, in Ramadaanka laga afuro oo la ciido ayaa waajib noqonaysa. Labadaas waxay ku waajibayaan biru'yati lhilaali, bisha arkitaankeeda, bisha oo la arkawa. Aragti ha lagu soomo, aragtina ha lagu afuro Shawaalkawa. Waa kana xadiisteedeena. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can Nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, Ramadaanka ha la soominina, xataa tarawul hilaala, ilaa bisha aad ka aragtaan, ilaa bisha Ramadaanka aad ka aragtaan ha soominina. Waayahaw, waayahaw. Walaa tufdiruu, hana afurinina oo ha ciidininoo Shawaal ahaan ha u afurinina oo soomka ha iska daynina, xataa tarowhu, ilaad bishii aad ka aragtaan, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, hu ay hilaala Shawaal. Waa kaa aragti baa Ramadaanka lagu soomaa, aragti baana Shawaalka lagu afurayaa. Fa in qumma calaykum, korkiinna haddii laga daboolo, bishiiyoo joogta baa laynka qariye, faqduruu, waxaad u qadartaan, lahu, hilaalka waxaad u qadartaan yaa 30, 30 u qadara. Faqduruu lahu, waxaad u qadartaan yaa 30, 30 u qadara. Oo Ramadaankii Shawaalkii baa loo jeedi waaye. Waayahay, maalintii uu 29-ka ay dhammaatay, habeenkii 30aad baa loo jeedi waaye. Waa 30 dhaha, 31-dana Ramadaanka sooma. Ramadaankii markii uu 29 marahaya baa loo jeedi waaye, habeenkii 30aada bishii loo jeedi waaye. Waxaad tidhaahdaan 30 buuxo weeye, 30ka u buuxiya. Yaa ma la maqli weysan yaha? Soo caadi waaya. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisa. Waa marka ma u jeedaa? Waayahay, waxaa la daboolaa shay joogaa la daboolaa. Fa in qumma calaykumaa layidhi, haddii laynka daboolaa layidhi. Yaa haddii bishii loo jeedi waayo, 30 iska buuxi, 31-na iska soom ama iska iid. Yaa maxaa dhib kuu keenaya? Waa haddaan la arkin. Hadda haddii la arko, qof caadila xataa hadduu arko, waa la sooma waana la afuraya, waa soo socotaa. Laakiin haddaan waxba la arkin baa laga warramaya. Rawaahu lkhamsatu baa warisa. Walafdu Tarmadiy wuxuu ahaa: laa tasuumuu qabla Ramadaana, Ramadaanka ka hor ha soominina. Suumuu liru'yati, Ramadaanka arkidiisa u sooma. Wa afdiruu liru'yati Ramadaanka, wa afdiruu liru'yati Shawaal, Shawaalka aragtidiisana u afura. Markaad bisha aragtaan Ramadaanan u sooma, markaad aad Shawaal aragtaanna iska afuro, Ramadaanka markaa joojiya. Fa in xaalad, haddii ay teeddo, duunahu, hilaalka sokadiisa, khayaabatun, saxaab hadday teeddo, saxaaba inka xigsaday, waa u jeedi weyseen, fa akmiluu 30, 30 dhammaystira, yowman min yowmin, ee maalmood. Bishii Ramadaanka ayaad u jeedi weyseen, waayahow, daruur baa inka xigta 29-kii, buuxiya. Waayahay, sidaasoo kale wa bilcaks, macnaha bishii Shacbaanka ahay maanta 30 iyo 29-ka markuu ahaa, cirkii daruur baa haysataa, 30ka buuxiya, 31-dana Ramadaanaan u sooma. Maxaan ku idhaahdaa, Ramadaan maantii uu ahay 29, bishii waa loo jeedi waaye, daruur baa waddankii haysataa, 30ka buuxiya, 30 iyo 31-dana iska afura. Waa walilbukhaariyi waxa uu ahaaday: fain qumma calaykum, korkiinna haddii laga daboolo, fa akmiluu ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda kamila, 30, 30 kamila. Waa 30 hala buuxiyo, 31-dana Ramadaan ahaan loo sooma. Waa.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada fain gumma calaykum, korkiinna haddii laga qariyo yaa bishii Shawaalna, fasuumuu 30, 30 sooma, yowman min yowmin ee maalmood, 31dana waa iida oo afura. Waka waa war caddaaday, ma ujeedaa? Wa canhu can raawila weli waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaal inuu yidhi: innaa anaku ummatun, ummad ayaa nahay, ummadaasoo ummiyatun ee hooye loo nisbeeye wey. Innaa waxaa laga wadaa macshar alcarabi, haddaan nahay Carabta jamaacadeeda, ummatun baan nahay ummiyatun ee hooye loo nisbeeyey, laa nacrifulkitaabata, waa qoraalka ma naqaano, wax meel ku yaalna ma akhri naqaano, waayahay, waxna ma qori naqaano. Waa sida badan, ay kullunaa baa laga wadaa. Falaa yunaafi anna bacdahum kaana kaatiban, qayb baa wax meel ku taalana akhri jirtay, waxna qori taqaanay, waaya, sida ka Cabdilaahi bni Camar, Mucaawiya, Sayd Cali radia Allahu tacaala canhum. Waaya, annagu marka waxaan nahay ummad ayaan nahay ummiyatun ee hooyo loo nisbeeyey, nisbatun ila alummi, ay cala alxaali allatii waladad calayha alummahaat, waxaan ku sugannahay xaalooyinkii hooyooyinku ay nagu dhaleen. Yaa ama waxaa loo nisbaynayaa waay si kale. Marka waxaan nahay ummad ummiye ayaan nahay. Maxaa hooyo loo nisbeeyaan nahay oo see ku nahay? Waa tan: laa naktubu, wax ma qorayno oo wax ma qori naqaano, waayahay, walaa naxsubu, mana xisaabinayno, mana xisaabinayno. Wanaku xisaabta ma aan naqaano. Macnaha xisaabta waxaa laga wadaa waa bilaha socodkooda, macnaha qoraxda socodkooda weeye. Xisaabna annaku ma naqaano. Ko saasaa laga wadaa. Wuxuu leeyahay saas baa laga wadaa buu leeyahay. Walxaasibu hayruhu, xaasibkaas waa ninka yaqaana qoraxda socodkeeda, ninka yaqaana ayaa xaasib la yidhaahdaa. Marka annaku wax ma qorno, yaa xaasibiintana ma nihin. Waa kan day fasilkeeda waxaa weeye: wakadaa naxnu jamaacatun baan nahay, laa nacrifu, ma naqaano, xisaaba nujuumin, xidigaha xisaabkooda iyo wasayraha socodkooda ma naqaano. Labadaba ma naqaano, waa kitaabana ma naqaano, xidigaha socodkoodana ma naqaano. Haye, haddana walam yukallifna allaahu fii mawaaqiiti cibaadatina, cibaadooyinkeenna wakhtiyaasheedana Ilaahay nagumana kallifin, oo min salaatin wa siyaamin wa xajin ah, cibaadooyinkaasi Ilaahay naguma kallifin ilaa biumuurin waadixatin, arrimo iska cadcad maahane, oo yastawi fiiha uu ku ekaanayo alkaadibu, alkaatibu midka qorayga ah iyo wahayruhu, walxaasibu midka wax xisaaba iyo wahayruhu, raxmatan bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisa uu naxariisanayo buusa u yeelawa. Marka waxyaalaha iska cadcad baana laku kallifay meesha cibaadada waaya, oo waxaad iska fiirsanaysaa qofkii aan wax qorin iyo qofkan wax xisaabin iyo qofkii wax qora iyo qofkii wax xisaabiya, bishaas arkitaankeeda waa loo siman yahay, moogsoontaa waaya. Ashahru buu dhahay nebiga, bishu hakadaa sidaas iyo wahakadaa sidaas weeye. Xaa laga wadaa? Waa tan. Qaala raawigii wuxuu yidhi, yacnii nebigu wuxuu ka wadaa maratan mar waxay noqonaysaa, maratan mar takuunu waxay noqonaysaa 29, 29, wahaakadaada hore, wa maratan marna 30, 30 bay noqonaysaa. 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Haye, waaya, laakiin saa la yeelayaa haddii la arkana markay 29ka maraysa, haddii la arkana hadda waa lagu sooma waana lagu afuraya. Haddii la arki waayo la daboolana, hadda 30kaa la buuxinayaa. Yaa rawaahu alaaatu wanasaa'iyu. Can Ummi Salamata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiga, nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam, alaa min nisaa'i, dumarkiisa inuu ka dhaartay shahran, bil inuu ka dhaartay, bil buu ka dhaartay oo nebiga naagihiisa ayaa hadalkiibay ku badiyeen baa layidhi. Waxay ka dalbeen nafaqada inuu u waasiciyo ayay ka dalbeen. Waayaw, aad iyo aad bay u rafaadiyeen ummahaatulmu'miniinkaasi. Nebigu marka waa ku xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: bilba inii imaam mahayaba, Markaasuu nabigu wuxuu iska galay qol ayuu keligiis iska gala wey. Wallahi inaan hal bil inii imaanin buu yidhi. Waaye aalaa min nisaa'ihi shahran, bil buu ka dhaartay. Xalafa annahu laa yadkhulu calayhina shahran. Waa noo imaan doontaa, kitaabu tafsiir bay noogu imaan doontaa ayadoo faahfaahsan, suurat Laxzaab marka la marayo. Waaya yaa ayuha nabiyu idaa jaa yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika وبناتك ونساء يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. أيضا فافاصل meeshaasi ku imanaysaa. Falamaa madaa 29, 29 markay soo tagtay, 29 yowman min yowmin ee maalmood markay soo tagtay, yaa oo nabigu intaas hal xaboo ka mid uusan u tegin, hadaa nabiga wuu jarmaaday, aw raaxa ama nabigu wuu caraabay. Waayaha waa tegey, markaasuu u galay maalinta awalkeeda ama maalinta aakhirkeeda u galay. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: innaka adigu xalafta waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula shahran, bil inaadan u gelayn. Caaisha saas ku tiri baa layidhi, ayadoo ku bilaabaye maadaan ku dhaaranay tiri inaadan bil aadan noo imaanayn, bal xaa gelsha arrintaas. Waaye islaamaha mugsoonta war baa laga jeexay haddii loo yimaaday maaya waxaas maxaa gelinaya? Faqaala nebigu markaas wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: ina shahra bishu yakuunu wuxuu noqonayaa 29, 29 ayuu noqonayaa, yowman min yowmin ee maalmood. 29 maalmood waa noqdaa, 29 waa maqnaay. Yaa rawaahu alkhamsatu ilaa Daa'uud. Wazaada Muslim, wuxuu siyaadiyey: uma dabaqa nabiyu, wuxuu isku daboolay biyadayhi, labadiisa gacmood buu isku daboolay, alaaan, saddex mar buu isku daboolay, maratin, laba mar. Nebigu labadiisa gacmood buu isku daboolay, alaaan, saddex mar buu isku daboolay. Alaantii fiiri marka, alaantii fiiri. Maratayni, laba mar nabigu wuxuu isku daboolay biasaabici yadayhi, labadiisa gacmood farahoodu isku daboolay, kulliha, dhammaantood, laba mar saasuu yidhi. Waa labaatanay mogsoon tahay. Wathaalithata, markii dambena bitiscin, sagaal ayuu isku daboolay oo minhaa faraha ka mida. Yaa waay marka meeqay noqonaysaa? 29. Waay marka bishu 29 bay noqotaa, saasay noqotaa hooye. Waay ko macnaha suulka ayuu laabay markii saddexaad. Waaya وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Labada bilood oo ciiddu ay ku jirto, yaa waayahay, oo midna aakhirkeeda la iidayo, midna awalkeeda la iidayo, ma nuqsaamayaan. Shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamayaan. Humaa, labadaasi, Ramadaanu iyo wadulxijati waay. Labadaa bilood ma nuqsaamaan oo waa sida badan, sida badan hal sano markii hal sano gudaheeda kuma wada nuqsaamaan, oo macnaha 29 kuma wada dhammaadaan, ee midkood hadduu nuqsaamo midka kale 30 buu noqonayaa. Ama waxaa laga wadaahaa layidhi hawaabkeeda ayaa nuqsaamayn. Shahraa ciidin laa yanqusaani, hawaabkooda ma nuqsaamayo, oo 30-ka iyo 29-ku waa isla ajri. Waaya waxaa kaloo la yidhi waxaa laga wadaa laa yanqusu hawaabu dilxijati can hawaabi Ramadaan ka yaraamayo, lianna fiihi fariidat alxaji ayaa ku sugan iyo walciidal akbara ayaa ku sugan. Xajkiina waa ku sugan yahay, ciidul akbarkiina waa ku sugan yahay. Kamaa ana fii Ramadaana fariidata sawm wa ciid alfitri, say labadaas ayadba ugu sugan yihiin. Rawaahu alarbacatu baa xadiidka soo saartay. Tahbutu ru'yatu lhilaali, bisha arkitaankeedu wuxuu ku sugnaanayaa. Waxaan rabaa tahbutu ru'yatu lhilaali, bisha arkitaankeeda ayaa sugnaanaya. Waatii layidhi hasoomidna ilaa bisha aad ka aragtaan, hana afurinina ilaa aad ka aragtaan, ma la dhihino? Tahbutu ru'yatu lhilaali baa sugnaanaysaa walow bicadli shahaadatin, hal cadlu shahaada ayay xataa kula sugnaanaysaa. Hal cadlu shahaada kali ah hadduu arko bis wey, waa lagu soomayaa Ramadaanka, Shawalkana waa lagu afuraya. Can Xuseyn bni Alxaaris radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu ninka Xuseyn la yidhaha inuu yidhi: khadaba amiiru Makata ayaa khudbo akhriyey. Yaa Waaya, amiiru Maka ayaa khudbo akhriyay buu yidhi. Waaya, oo waa Cabdullaahi binu Cumar. Waaya, ninkaasaa khudbo akhriyey. Uma qaala, amiirku wuxuu yidhi: cahida ilaynaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu nagula ballamay an nansaka, inaan cibaadaysanno, limanaasik alxaji, inaan cibaadaysanno oo xajka camaladiisa aan ku cibaadaysanno ayuu nabiguna amray. Liru'yati, cinda aru'yati, arkidda agteedana aan cibaadaysanno. Waa macnaha waxaa laga wadaa markaan xajinayno xajkeennu inuu ku dhisnaado arkid oo bishii Dulxijo liraa la arkay ayuu nabigu nagula ballamay sala Allahu calayh wasalam. Cahida ilaynaa rasuululahi wuxuu nagula ballamay an nansaka, ay an natacabada, inaan cibaadaysanno, liru'yati, arkidna aan ku cibaadaysanno, arkid aan aragno, liru'yati hilaala Dilxija. Fain lam narahu, haddaanan arkin, hu ayilhilaala, bisha Dilxija layidhaha haddaanan arkin, oo washahida bianfusina waay. Fain lam narahu, haddaanan hilaalkii arkin, bianfusina, laakiin washahida shaahidaa cadlin, cadaaladda labadeedii shaahidna ay arkaan, washahida ay ka markhaati kacaan ama ay arkaan shaahidaa cadlin, cadaalada labadeedii shaahid wey, laba nin oo caadilaha aragtay yaa, nasaknaa, waan xajinaynaa, bishahaadatihimaa, markhaatigooda ayaan ku xajinaynaa. Ama nasaknaa, waan cibaadaysanaynaa, limanaasik alxaji baan ku cibaadaysanaynaa, bishahaadatihimaa, markhaatigooda aan ku cibaadaysanaynaa. Waaya, rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey. Waaya, marka xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa bisha Dilxijo la yidhaah oo camalka xajka lagu sameeyo marka lagu dhaqmahayo waa in la arkaa, adugu arag ama qof kaloo walaalka ah kuu arko, waa isla mid, arkidaasaa la rabaa. Rawaahu Daaruqudniyu wa saxaxahu. Maxaan idhaahdaa? Rawaahu Abu Daa'uud wa Daaruqudniyu wa saxaxahu. Can rajulin oo min asxaabi nabiyi ka mida waxaa laga wariyey. Hadde aljahlu bisaxaabiyi laa yaduru, fa ina asaxaabata kullahum cuduul. Nin oo asxaabta nabiga ka mida waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: ikhtalafa annaasu baa waxay isku maan dhaafeen oo isku khilaafeen fii aakhiri yowmin, maalin midkii ugu dambeeyey, yoomkaasoo min Ramadaana ka mida. Maalintii Ramadaankii u dambaysay ayaa laysku khilaafay. Waxaa laysku khilaafayaa bishii waa la arkay iyo lama arkin, waaya ayaa laysku khilaafay. Waaya, faqadima acraabiyaani baa soo galeen, fa shahidaa cinda nebi, nebiga agtiisa waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen, la ahalla, inay arkeen, alhilaala, bishii inay arkeen. Waayahaw, amsi cashiyatan, shala galabna ay arkeen. Waxay dhaheen: wallaahi shala galab annakaa bishii aragnay, saakaana la joogaa. Fa amara rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala Allahu alay wasalam, annaasa, dadka wuxuu amray, an yufdiruu, inay afuraan, hal afuruu yidhi, wa an yaqduu ilaa musallaahum, makaanu dukadkoodana ay u kallahaan. Makaanu dukadkana subxii hadda lisuuma imaan karee, markii subxii la gaarana yaa ciiddii ayaan dukanaynahay, subxii makaanu dukadka ha loo kallahu yidhi wey. Marka day xilligaanoo kale haddii laba markhaati loo helo shalay in bishii la arkay, maanta waa la iska afuraya, berrina ciidda loo kalahaya. Marka markuu ku leeyahay ikhtalafa annaasu fii aakhiri yowmin min Ramadaan, ikhtilaafkaas waxaa laga wadaa hadalka. Waa ku dhahaya fii aakhiri yowmin min Ramadaana taqaawala annaasu biru'yati alhilaal bay ku qowleen, walam yushhad waaxidun, walam yashhad waaxidun bicaynihi. Waa ikhtilaafka waa saas wey. Rawaahu Abu Daa'uud wa Axmedu bisanadin saxiix. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariye qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: taraa annaasu, dadku waxay fiirfiiriyeen, alhilaala, bishii bay fiirfiiriyeen. Yaa bishii baa la fiirfiiriyey. Waaye, markaasaa hebel anaa u jeeda iyo anaa u jeeda.
Taqaawaluu biru'yati ka qowli bacdihim samictu ana bacda annaasi ra'aw alhilaala ru'yati. Waa macnaha waxaa laga wadaa taraa annaasu alhilaala, bishii bay fiirfiiriyeen. Markaasaa markii la fiirfiiriyey wax waa loo jeedi waayey. Markaasaa waxaa laysla dhex maray yaa in bishii la arkay. Qof dhahaya anaa arkana waa la waayey. Waa kanday taqaawaluu biru'yatii, bishii arkitaankiisa lagu qowlqowlay, saasuu ku fasirayaa. Taraa annaasu alhilaala, dadku waxay ku qowlqowleen alhilaala, bishii bay ku qowlqowleen, saasuu ku fasiraya shiikhu hadda wey. Laakiin kuwo kalena waxay ku fasirayeen waa fiirfiiriyeen, kabacdina lama arkin, markaasaa la bulaame. Waay wuxuu shiikhu kugu fasiray taraa annaasu alhilaala, bishii bay ku qowlqowleen, waa la arkay, halkaasaa laga arkay, halkaasaa laga arkay. Qof la yidhaha hebela arkana lama arkin wey. Waxaas bil ku sugnaan maysay mogsoon tahay. Fa akhbartu rasuulahi, rasuulka Ilahi baan waxaan u sheegay haddaan Cabdullahi bin Cumar ahay, annii anigu ra'aytu bishii inaan arkay. Fasaama nabigu waa sooma ramadaankii, wa amara naasana wuxuu amray bisiyaamihi, soomitaankiisuu amray, hala soomow yidhi wey, ramadaanka hala soomow yidhi. Rawaahu Abu Daawud wabnu Xibbaan walxaakimu saxaxahu. Marka fiiri, hal qof hadduu bisha arko waa la soomaya caadilkaas. Kanna waa lamid. Fiiri, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: jaa'a caraabiyun baa ila nabi u yimaaday sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay, yaa galabtan bishii u jeedou yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: atashhadu, ma ka markhaati kacaysaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay jira maahane? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa ka markhaati kacayaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: atashhadu, ma ka markhaati kacaysaa, anna Muxammadanna rasuulullahi inuu yahay, Nebi Maxamed inuu rasuul ilahi yahay ma ka markhaati kacaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ka markhaati kacayaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin fi nnaasi, dadka ogeysii, falyasuumuu, ha soomeen, biri ha soomeen buu yidhi. Ninkaasi caraabiga kaliya ka markhaati kaca. Hal caadil hadduu markhaati kaco bis waa yaa. Rawaahu asxaabu sunan wabnu Xibbaan walxaakim. Waaya marka lagu leeyahay, marka bishii haddii la arko waa la soomayaa, waa la afurayaa, waa dadka isku degaanka ah oo isku mar qoraxdu ay u soo baxdo, isku mar qoraxdu ay u dhacdo. Haddii laba qaaradood la kala degan yahay oo isku xilli aan la dukan, isku xilli qoraxdu aysan u soo bixin, qolo kastaba ru'yadeeda ku camal falaysaa. Waa kan: likulli qudrin, jiha kasta waxaa u sugnaatay ru'yatun, arkid baa u sugnaatay. Jiha kastaba aragtidooda ayaa u sugnaatay. Fiiri lambar 1: fa ru'yatu lhilaali fi Shaam laga arko laa tasri calaa ahli lxijaas, ahlulxijaas ma u siraayaynayso oo ahluxijaas soomku ku waajibi maayo. Awil Yamani maalanba, ree ahlu Yamanna ku waajibi maayo arkida laga arkay Shaam. Wabilcukuus wabilcagsi, cagsiguna waa saas oo kale. Ree ahlu Xijaas iyo ree ahlu Yaman hadday arkaan, reer Shaam inay soomaan waajib ku noqon mayso arkidaas ay ku soomaan. Lianna kula iqliimin mukhaadabuuna, waxaa lagula khidaabayaa bimaa yadharu lahum, waxa u daahirahaya faqad, ka awqaati salawaati baa lamid ah. Walow kullifuu, haddii lagu mashaqay lahay, bimaa yadharu fii jihatin ukhraa la shaqa calayhim dalika, kaas waa dhibi lahaa. Waa kan xadiidkeedii. Can Kuraybin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, ninka Kurayb la yidhaah waxaa laga wariyey, anna Umma Alfadli, gabadha Umulfadli la yidhaahdo, yaa waa waalidatu Ibnu Cabbaas, gabadhaas Umulfadligaasoo day binta Alxaari, Xaari intii gabadhiisa ahayd, bacatatu Kuraybka inay u dirtay ilaa Mucaawiyata, ninka Mucaawiye la yidhaahdo, bishaami xal uu ku sugnaada. Mucaawiyahaasi waa Mucaawiye oo Shaam jooga bay waraaq u dhiibta wey. Yaa risaalad ayay intay qortay ayay tiri Kurayb bay tiri: igugey ninka Mucaawiye la yidhaah oo Shaam jooga, Shaam ka taliya. Waa fii zamaani imaaratii, waay xilligoo madaxda ahaa waay Mucaawiye. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: faqadimtu Shaama baan soo galay oo Mucaawiye uu joogay. Faqadaytu xaajatahaa, Umulfadli xaajadeedii baan guday, oo macnaha balaqtu risaalatahaa ilaa Mucaawiya weeye. Wastuhilla calaya, korkayga Ramadaanu baa ku dhashay, wa ana aniguna xaal bishaami aan ku suganahay. Yaa oo xagga lafdiga waa ka musame, xagga lafdiga waa ka majhuul, laakiin xagga macnaha waa ka musame.
Wastuhilla calaya, korkayga Ramadaanu baa ku dhashay, wa ana Bishaam, anoo ku sugan. Fara'aytulhilaala baan arkay leylat aljumcati, habeen jimco ah ayaan bisha arkay anoo jooga Shaam jooga. Uma qadimtu lmadiinata baan soo galay, fii aakhiri Ramadaana ayaan ku soo galay. 30kiina waaba ii buuxsama markaas aniga, yaa 30kiina waa ii buuxaa waaya. Fasa'alanii Ibnu Cabbaasi baa wuxuu i weydiiyey: mataa ra'aytum hilyaala, bisha goormaad aragteen? Faqultu, waxaan idhi: ra'aynaahu leylata aljumcati baan aragnay, 30kiina waa noo buuxa. Qaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi: anta adiga oo Kurayba miyaa ra'aytahu, bisha arkay? Qultu, waxaan: nacam, waan arkay anugu, wa ra'aahu naasuna, dadkuna way arkeen, wasaamuu, waana soomeen, wasaama Mucaawiya, Mucaawiya oo madaxweynihiina waa soomay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laakina annaku ra'aynaahu, bishii leylata sabti baan aragnay, habeen sabti baan aragnay. Yaa waayahay, 29 bay noo maraysaa, maalin baa noo dhiman. Falaa nazaalu, adinkana 30 baa kuu dhammaaday, yaa 31 hadda aad maraysaa. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuum, inaan soomayna ka zuuli mayno, xataa nukamila 30, ilaa 30 aan ka kamilno, aw naraahu, ama bisha aan ka aragno. Aragtidaada haddii laga soo xisaabiyo Kurayba waana 30kii waa buuxaa, laakiin waxba nagama gelin annaka, yaa maxaa yeele waxaa laga xisaabinayaa leyladii sabtiga annaka aan aragna laga xisaabinaya, yaa habeenkii jumcada adinku aragteen Shaam markaad joogteen laga xisaabin maayo. Reer Xijaas iyo reer Shaam baan kala naha, laba iqliim baan kala naha, isku aragti ma nihin. Faqultu, waxaan idhi: awalaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomayn, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiye arkideeda miyaadan ku kaaftoomayn, yaa iyo wasiyaami, soomkiisa? Faqaala Cabdullah bin Cabaas wuxuu laa, ku kaaftoomi maayo. Hakadaa, saas ayaa amaranaa rasuula, rasuulka ilahina amray sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuuna amray inaan ku cibaadaysanno calaa ru'yati madlacina duuna ru'yati madlacin aakhara oo yukhaalifu madlacana. Yaa waa kaas, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Marka hadda haddii aan Soomaaliyan joogno, markii Sacuudi laga arko, ma ku soomayna, ma kuna ciidaynaa? Yaa waayahay, laba qaaradoodaan kala nahawa, shaqo iskuma lihin. Waaya meelaha kalena Sacuudi keliyana ku gooni ma ahane, qaaradaha kale oo aanan isku madlac ahayn haddii bishii laga arko, yaa kuna soomi mayno, kuna afuri mayno. Wa annaka aragtideenna ayaana khusaysa. Waaya albaab raabicu, baabka afraad, fi niyati, niyada ayuu ahaaday, yowma yustaxabu lisaa'imi, saa'imka waxaa loo sunaynahayo niyada oo soomka la niyeysanayo iyo waxa qofka saa'imka loo sunaynayo oo suxuurtii, afurkii iyo markii uu afuro inuu ducaysanayo, waxyaalahaasa laga warramaya. Can Xafsata waxaa laga wariyey, zawji nebi, nebiga xaaskiisii ahayd sala Allahu calayh wasalam, wa radia Allaahu canha, iyadana raalli Allah ka noqday, waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man lam yujmici siyaama, qofkii soomka aan go'aansan, yaa qofkii soomka aan niyeysan baa laga wadaa. Man qofkii lam yujmici siyaama, soomka aan niyeysan qabla alfajri, salaada subax ka hor aan niyeysan, falaa siyaama, wax soom la yidhaha, lahu, mankaas uma sugnaanin, soom uma jira kaas waay. Day man lam yujmicdan min ajmaca amrahu baa laga keenay, idaa samama calayhi, hadduu go'aansado. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa ay lam yanwi siyaama qabla alfajri, fajarka ka hor qofkaan niyeysan oo habeenkii aan niyeysan. Habeenkuna waxaa weeye fajarka laga bilaabo, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo ilaa fajarka laga gaaro. Kaasi soom ma lahan, eber waay, soomkiisu saxiix maahan baa laga wadaa, eber waay. Marka in soomka la niyeysta ayaa waajibaysaa habeen kasta oo Ramadaanka ka mida waa. Maxaa yeelay maalin kasta soomkeedu waa cibaado mustaqil ah waay, waa soomka waajibka. Ama soomka sunnada ah qabla zawaal waa la niyeysan karaa, laakiin bishardi anlaa yasbiqaha munaafin lisowm. Soomka wax buriya waa inaysan xilligaas aad niyeysanayso ka hor waa inaadan gelin waaye. Rawaahu asxaabu sunan wabnu Khusayme wabnu Xibaan wasaxaxaa, labada ibni hu xadiidka waa saxiix yeeleen. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: dakhala calaya, korkayga annabi baa ii soo galay, daata yowmin, maalin nafteedu nabigu ii soo galay.
Waa soomkii sunnada ahee feeri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal cindakum, agtiinna, shay-un, shay ma ahaaday? Wax la cuno ma haysaan? Reerkanaad waxa weydiisan karta, quraac ma haysaan iyo inaad dhihi karto ninka iska warramaya xuyaa la dhihi maayo. Faqulnaa, waxaan dhahnay: laa, maya. Haweentu haddaysan hayna saasay dhahaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innii anugu idan markaas saa'imun, mid soomahaya ayaan ahay. Haddaan soom iska niyeysanaya, waa barqadiina. Wax la lahay, wax la cuno haddaan lahayn, had sooma iska xidhanayaa, waa barqadii. Yaa soomka sunnada ah qabla zawaal waa la niyeysan karaa bi hada alxadiid. Uma ataana nabigu yowman, maalin buu noo yimaada, aakhara kale. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, uhdiya lanaa annaka xaysun, isku dardar ayaa naloo hadiyeeyey, isku dardar ayaa naloo hadiyeeyey. Xayska waa dacaam oo laga samaynaya timirta iyo subaga iyo caanaboorada ayaa laga samaynayaa. Yaa nabiguna waa soomana, waxaasaa naloo soo hadiyeeyaan dhahna. Faqaala wuxuu yidhi: ariniihi, bal itusi wax loo afuri kara iyo in kale inuu yahay. Falaqad asbaxtu, waxaan ahaaday, saa'iman, mid sooman ayaan ahaadaye. Ama falaqad asbaxtu, waa bariistay, saa'iman ku sooman xaal aan ahay ayaan waa bariistay. Faakala nabigu markaasuu iska cunay sala allahu calayh wasalam. Qofka marka saa'imka sunnada sooman asagaa nafsadiisa u taliya. Hadduu doono soomkiisa waa dhammaystiranayaa, hadduu doonana waa iska afuraya markuu wax helo. Yaa xadiidaa ku soo aroray: asaa'imu almutadawicu amiiru nafsihi, in shaa afdara wain shaa saama, aw kama qaal. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Marka labadan xadiid waxay nooga hadleen soomka niyadiisii. Hadduu waajib yahana waa habeenka la niyeysanaya, hadduu sunno yahana qabla zawaal baa la niyeysan karaa. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wixii saa'imka loo sunnaynaya la gelaya. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri, can ibnabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: tasaxaruu, war suxuurta, maxaa yeele fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugnaatay, barakatan, barako. Waaya, barakada maxaa laga wadaa? Quwatan, awood baa ku sugnaatay, cala soomi loo awood lahaanahayo, wa ajran cadiiman, ajar weyn baa ku sugan wey. Labadaasaa laga wada ajarka wey. Liannahu aklun, waa cunid haddee biniyati alcibaadati lagu cuno waay. Soomka aad xoog u yeelatid haddaad u suxuurato, ajirna waa ka helaysaa, soomkiina waa ugu xoogaabaysaa wa ya. Rawaahu alkhamsatu ila Abaa Daa'uud. Can Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, faslu maa kii midka kala bixinaya, bayna siyaamina, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaab, ahlulkitaabka soomkooda. Yaa faslu maa kii midka kala bixinaya, faslu maa kii midka kala bixinaya, bayna siyaamina, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlikitaab, ahlukitaabka soomkooda. Waayahawe, midka kala bixinayahay aklatu saxari, hiraaboodka cunitaankoodii wey. Annaka haddaan muslimiinnahay iyo ahlukitaabka, yaa annaka soomkeenna iyo ahlukitaabka soomkooda midka kala bixinayahay waa suxuurta wey, aklatu saxar, hiraaboodka oo wax la cuno wey. Yaa oo asuxuuru huwa alfaariqu bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab. Aya kuma suxuurtaan, maxaa yeele markay hurdaanba yaa cunta xaaraami ka noqonaysaa. Waayaha, sida annakuba islaamka bilowgiisa aan ku ahayn. Waaya, xadiidka marka waxaa ku sugan inuu suxuurtu weeya, maxaa yeelay faariqa ayaaba laga dhigay annaka iyo ahlu kitaabka soomkeena kala saaraya. Wa fiihi ta'kiidun lisuxuuri lidalabi mukhaalafatihim. Suxuurka oo la adkeeya ku sugan, loona adkeeyo mukhaalafadooda oo la dalbayo. Waxay ka dhigantaha war suxuurta, maxaa yeele soomkiina wuxuu uga bedelnaanayaa soomka ahlukitaabka uga bedelaanaya ayba ka dhigantaha. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Zayd leera inuu yidhi: tasaxarna maca nebi, nebiga maciisa ayaan suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, nebiga ilaahay waa istaagay, ila salaatii buu istaagay, salaaddii subax buu istaagay. Qultu waxaan idhi, yaa qultu waxaa dhahaya waa Anas. Qultu waxaan idhi haddaan Anas ahay, Zayd binu Thaabit oo xadiidka warinayaan waxaan u idhi: kam inmisa ayaa kaana bayna aladaani, adinka iyo wasuxuuri, suxuurta dhexdooda ahaatay? Waaya, salaada subax marka loo adimay oo ay soo gashay iyo suxuurta nabiga aad la suxuurateen intaa u dhexaysay? Qaala markaasu wuxuu yidhi ninka Zayd la yidhaahdo.
Qadru kaana baynahumaa, waxaa dhexdooda ahaaday qadru 50, qadru qiraa'ati 50, 50 qiradooda qiradaas qadarkeeda, aayatan min aayatin oo aayadooduba 50 aayadood intii laga akhriyoo kale ayaa u dhaxaysa markaan suxuuranay markii salaada subax loo adimay. Yaa waaya, kolka waxay ku qadareen suuratulmursalaad oo kalea lagu qadaray. Waaya, waxaa ku sugan marka xadiidka yaa suxuurta in dib loo dhiga inay sunno tahay, haddana suxuurta nafteedana ay sunno tahay, dib in loo dhigana ay sunno tahay, labadaasaa ku sugan. Rawaahu shaykhan wanasaa'iyu. Xadiid baana noo sheegi doonaa arrintaas kale. Walinasaa'iyi wa Abi Daawud waxa uu ahaaday: calaykum laazima biqidaa'i saxuuri, suxuurta quud subxeedkeeda laazima. Qidaha waxaa la yidhaahdaa yaa ma'kuulu sabaax, subxii waxa la cunaa la yidhaahdaa. Khilaaf alcashaa xaal uu yahay, fainahu ma'kuulu lmasaa, waaye galabtii wixii la cunaa la yidhaahdaa. Waaye marka haddee suxuurtu ma subaxiiba? Waaye waa sida saacaduhu ay ku socdaan, maaragta 6 saac habeennimo isbedelaan. 6 saaco habeennimo ayaa inta ka dambaysa waxaa la yidhaahdaa sabaax baa la yidhahda, markaasaa sabaaxu soo gelaya. Waaye 6 saac oo maalmeedna waxaa soo gelaya almasaa ayaa soo gelaya. Waaye marka suxuurtu waxay iska noqonaysaa subxii bay iska noqonaysaa. Fa innahu ghidaa'u subxigu huwa alghidaa'u, waa qudsubxeedkii almubaaraku la barakeeyey, waa qudsubxeed oo barakaysan. Waaya hadda wuxuu barakaysan yahay, ajirna waa laga helayaa, soomkiina xoog baad ugu yeelanaysaa. Waliabi Daa'uud waxa uu ahaadaa: nicma suxuuru lmu'min, qofka mu'minka suxuurtiisa nicmo lahaatay. Waalmaqsuusu bilmadxi, ammaanta midda lagu goni yeelayahay, atamru, waa timirta. Waa macnaha timirta in lagu suxuurto waa mamduux, maxaa waa wax macaan, haddana waa wax caloosha indhila ku baaba'aya, haddana waayo quudinta qofka uu quudinaya ayaa badan, haddana aragga oo uu soomku daciifinayo ayuu xoojinaya, uu kabaya. Waka وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canhuma can nabi, nebi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, bidacaami saxri, hiraaboodka ama aakhiruleylka cuntadiisa kaalmaysta, calaa siyaami nahaari, maalinta soomkeeda u kaalmaysta, xoog baad yeelanaysaan haddaad suxuurataane. Wa bilqayluulati, qayluushadana kaalmaysta, calaa qiyaami leyli, habeenka istaaggiisa u kaalmaysta. Qayluuladu waxa weeye waa annowmu wasada nahaar, waa maalinta bartankeeda oo la jiifto. Waaye marka qofku haddii uu maalintii uu jiifto, yaa wuxuu awood u helayaa habeenkii inuu soo kaco wa. Laakiin maanta dhan haddaada jiifan, habeenkii haddaad istuurto, yaa ilaa salaadda subax laga gaara kici maysid wey, adoo tacbaan had istuuraysaa saasoo kicin. Rawaahu Ibnu Maajah walxaakim wadabaraaniyu can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nebigu qaal inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli mahayaan. Khayr waxaa laga wadaa sunnadii nebiga inay ku sugan yihiin ka zuuli mahayaan, maa cajala alfidra, afurka intay dedejinahayaan. Riwaayo kale waa akharu suxuuraa soo socotaa, suxuurtana dib ay u dhigahayaan. Marka waxaa la dooni in oo afurka loo degdego marka qoraxda in dhacda la xaqiiqsado. Waayaha kow, waxyaalaha lagu xaqiiqsadana waxaa ka mid ah asaacaat almadbuudatu almujaraba, saacooyinka oo la dabdiyo la tajribeeyey. Waayahay, taasaa ka mid a kulaha hoosuu kaga sheegay waxa lagu xaqiiqsado. Waay waa waxa mobile ku jiro adimayo oo aad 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 iyo aad loo tajribeeyey. Rawahu lkhamsa. Walafdu Abi Daawud wuxuu ahaa: laa yazaalu nnaasu, ka zuuli maayaan, daahiriina, inayin kuwa muuqda oo diintii ay ka muuqato, maa cajalu nnaasu. Laa yazaalu diinu dheh, diinku ka zuuli maayo, daahiran, mid muuqda inuu yahay xoog leh ka zuuli mahayo, macajala naasu, dadku intay dedejinayaan, alfidra, afurka. Yaa diinteedu diin muuqata oo shaqaynaysa ka zuuli mayso intay afurka dedejinayaan. Lianna alyahuuda iyo wanasaaraa waa yu'akhiruunahu, haddee fidriga dib u dhigaya, dib bay u dhigahayaan iyakuwa kow oo.
Oo ilaa xidiguhu ay soo muuqdaan ma afurahayaan. Waxaana nala amray inaan khilaafno axaadiis fara badan. Waaya, haddii laakiin aan dib u dhigno ilaa xidiguhu ay ka soo muuqdaan, diinteennii niman ka tegey oo yahuud iyo nasaare diintoodii qaatay baa ay arrintu u muuqanaysaa, oo diinkii markaas mid muuqda noqon mahayo. Waayaha, walitarmidi wa Axmedna waxa u ahaaday, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla: axabu cibaadii, addoommayga midka loogu jacayl badan yahay, axabu cibaadii, addoommayga kuwa loogu jacayl badan yahay, acjaluhum, waa midka ugu dedejinta badan, fidran, afurka waay, akharuhum tacjiilan fi lifdaar. Maxaa yeelay sunnada nabiga mid raaca ayuu noqonayaa, ahlu kitaabka mid khilaafa ayuu noqonayaa. Saas ayaa addoommaha Ilahay midka loogu jacayl badan yahay uu ku noqonaya. Can Abi Cadiyata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Cadiya inuu yidhi: dakhaltu ana iyo waMasruuqun, labadeennaas baa waxaan u galnay calaa Caa'ishata saan masale u soo weydiinno. Haweentu hadday wax taqaano wax waa la soo weydiisanaya. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa umma almu'miniin, rajulaani, laba nin, rajulaankaasoo min asxaabi Muxamedin ka mida sala Allahu caleyh wasalam, rajulaankaasoo kilaahumaa, mid kastoo ka mida, laa ya'luu cani ilkhayr, khayrka uusan ka gaabinayn. Laba nin oo Nabi Maxamed asxaabtiisa ka mida oo nin kastayba khayrka uu ku dadaalayo uusan ka gaabinayn. Yaa axaduhumaa, midkood, yucajilu lifdaara, afurkuu dedejinahayaa, wasalaatana waa dedejinayaa. Qoraxdu markuu saa u hubsado horuu ka afura, horowna ka dukanahaya salaadda maqribkaawa. Walaakharu, kan kalena, yu'akhiru lifdaara, afurka iyo wasalaata, salaadda ayuu dib u dhigayaa. Xoogaa shaki baa jira, qoraxdu aad iyo aad u xaqiijinaya inay dhacday, kabacdi buu afuraya, kabacdi buu dukanaya. Qaalad waxay tihi Caaisho: ayuhumaa, koodoobow, alladii kii ou yahay, yucajilu lifdaara, afurka dedejinaya, wasalaata, salaadana dedejinaya, kaasiyou yahay? Qulnaa, waxaan dhahnay: Cabdullaahi binu Mascuud weeye, waa ninkaas. Qaalad waxay tidhi: kadaalika, sidaas baa kaana uu ahay xaalkee shanigu, yasnacu rasuululahi, rasuulka ilahi inuu sancaynayo sala Allahu calayh wasalam. Walaakharu, kan kalena, Abu Muusa Alashcariyu weeye. Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari waxaa la yidhi xoogaa aad iyo aad buu u dadaali jiray, xoogaa shaki baa jiray. Waayaw, xataa waxay dhihi jireenoo ay sheegahayaan dhalooyinka iyo waxaas ku kaadi jiray, xataa kaadida iyo soo isaga ilaalinahay. Nin dadaal badanba wuxuu ahaa, aad iyo aad u dadaala. Waa qoraxda inay dhacda aad iyo aad isaga hubsada, isagoo xaqiiqsan yaa mausan afuri jirin. Waayaw, aad iyo aad buu u dadaal badnaa. Rawaahu lkhamsatu. Marka fiiri waaye, nabigu wuxuu samayn jiray tacjiilu lifdaar wasalaat. Rawaahu lkhamsata ila Albukhaariya. Can Salmaan bni Caamirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weriy, can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa afdara axadukum, axadkiin hadduu afuri tego, falyufdir calaa tamrin, ha ku afuro, waa sunno, alamru linadbi, fa innahu, hataa tamarku, barakatun, waa barako, barako waaye. Wuxuu baraka ku yahay yaa waa yahay indhihii araggoodii waa soo celinayaa, caloosha waxa weeye waa jilcinayaa. Caloosha qofka hadday u jilicsan tahana hadda caafimaadkiisu waa diyaar, waa saasuu baraka ku yaha. Faman lam yajid, qofkii timir aan helinna, falyufdir calaa maa'in, biyaha ku afuro, waa nadban, fa innahu maagu dahuurun mudahirun, waa mid dahiraya. Waayaha, oo qofka biyuhu waa wax qiimo badanoo yaa baadinka iyo daahirka labada qofka waa ka dahirahaya. Waaya, wuxuu leeyahay Daybi markuu soo qaado, fa innahu muziilun, waayahay, almaanica min adaa'i alcibaadati wey. Wuxuu dahuur u yahay hadda cibaadada gudashadeeda waxyaalaha diidahaya dhan wuu zuulinayaa. Yaa dahuur saasuu ku yahay, cibaadada waxyaalaha diidaya ayuu zuulinayaa, xadadkii akbarka ahaa, kii asqarka ahaa, najaasadii oo cibaadada diidahayay wuu zuulinaya. Walidaa mana Allaahu calaa cibaadih, Ilaahay addoomihiisa waa uu gallad sheegtay markuu yidhi: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an dahuura. Ya rawaahu asxaabu sunan. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, qaala annahu qaala, Anas ninka la yidhaha inuu yidhi: kaala nebi, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, yufdiru, mid ku afurahaya, calaa rudabaatin, rudabyaal korkooda mid ku afurahaya ayuu ahaa. Oo xadiidkii odhanahayay falyufdir calaa tamrin ayuu rabaa inuu noo sii caddeeyo. Timirta kowda hore middan bislaan oo rudabka la yidhaha baa la bilaabaya.
Haddii la waayo timirta bislaatay, waa kaasa. Wuxuu ahaa mid ku afurahaya calaa rudabaatin, rudabyaal korkooda ayuu ku afurayay. Timirtu intaysa bislaan ba rudab la yidhaah. Qabla an yusaliya, ou dukada ka hor ayuuna ku afurahaya. Fain lam takun rudabaatun, haddaan la helinna, fa calaa tamaraatin buu ku afurahaya. Fain lam takun tamaraad haddaan la helinna, xasaa, nabigu wuxuu kabanahayey xasawaatin, kabooyin oo min maain, biyo ah. Yaa alxaswatu aljurcatu min asharaab. Xasaa wuxuu kabanahayey xasawaatin, kabooyin oo min maain, biyo ah. Qurjuc laq, qurjuc laq, qurjuc laq. Rawaahu Abu Daa'uud iyo watarmadiyu xadiidka wariye. Marka waa kaasa, timirta rudabka u horeysa, timirtaa ku xigta, biyaha u dambeeya. Biyuhu inay macaan yihiin baa weliba fiican, cabitaankan la sameeyo kale hadda. Weli Tarmadi waxa uu ahdaa kana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yufdiru fi shitaa, yaa yufdiru mid ku afura, fi shitaa, xagaaga, calaa tamaraatin buu ku afurahayay. Yaa sawa xilli oo qaboobaha biyo looma baahnee. Wa fi sayfi, daraacdana, calalmaa, biyo ayuu ku afurahayay. Yaa saasuu nabigu samaynaya kulaha sala Allahu calayh wasalam. Oo fatamru fasharaabka saasuu leeyahay. Wa bacda dalika yusalli almaqriba uma yacuudu ya'kul. Markii uu timirooyinkaas ku afuro ama biyaha uu ku afuro kabacdi buu laabanayay. Markaa kabacdi akligii weynkahay ayuu la imaanahaya. Wa bihada tutraku fadiilatu tacjiili alifdaari wasalaad. Saasaa waxaa lagu haleeli karaa afurka iyo salaada dedejintoodii sunnadeedii, saasaa lagu haleeli karaa. Adducaau haadihi midani adducaau waa ducayn cinda alifdaari, afurka agtiisa la duceeyo waa. Marka qofku afuro inuu duceeyo baa meeshan looga warramaya. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam idaa afdara, markuu afuro, qaala mid odhanaya: dahaba dama'u, oonkii waa tege, wabtallat ilcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wahabata alajru, ajarkiina waa sugnaaday, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Saasuu dhihi jiray marka la afuro in saas la yidhaha la sunnaynaya. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Dahaba adama'u, Ilaahay fadligiisuu ku tegey, nimcada Ilaahay baa la qirahayaa. Oonkii waa iga tegey, waayo xididadii biyihii baa galayoo waa qoyeen, ajarkiina Ramadaanka ajarkiisiina waa sugnaaday. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam idaa afdara mid afura, qaala mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, laka adiga unbaan sumtu kuu soomay, cid kale maya, wa calaa risqika, risqiga korkiisa unbaan afdartu ku afuray. Yaa rawaahu Abu Daa'uud wadabaraaniyu. Walafdu Dabaraaniga lafdiisa wuxuu ahaa: Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku afuray. Allaahuma Ilaahayow, laka adiga unbaan sumtu kuu soomay, wa calaa risqiga, risqiga korkiisa unbaanna afdartu ku afuray. Marka la afuro oo waayahay waxaa la sunnaynhayaa waayahay nimcooyinka Ilaahay inaad ka warbixiso oo Ilaahay ugu shukriso wey. Fiihi dalabu dikri nicam, nicmooyinka xusitaankeeda in layska rabo ayaa xadiidka ku sugan. Fa ina sawma iyo wamaa ufdira calayhi, wixii lagu afuray, tawfiiqun wa nicmatu min Allahi tacaala, waa waafajin soomka Ilaahay uu ku waafajiyey iyo nicmo Ilaahay afurka uu kugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku sugan nimcadii Ilaahay uu ku siiyey oo aad sheegto, shukri bay marka noqonaysaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Can Cabdillaahi bni Zubayr radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bni Zubayr inuu yidhi: afdara Rasuulullaahi baa wuxuu ku afuray cinda Sacdi bni Mucaadin, cinda Sacdi bni Mucaadin. Fiiri hadda Ibnu Maajaha wariyuu dhihi doonaa mugsoonta. Ibnu Maajah Sacad binu Mucaad kuma qora ee waxaa ku qoran yaa Sacad binu Cubaada ayaa ku qoran. Marka sida saxda waxa waaye cinda Sacdi bni Cubaadata ayuu ku afuray. Mucaadinkan sax ahayn, Cubaada ku bedel waaya. Faqaala markaas nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam markuu ninkaa la afuray: afdara cindakum, agtiinna ha ku afureen, asaa'imuuna, kuwa sooman. Imad alla dadka sooman agtiinna ha ku afureen oo markaas ajir aad heshaan. Wa akala dacaamakum, cuntadiinnana imad alla ha cuneen, alabraaru, dadka baariyaasha ah, dadka fiicfiican cuntadiinna ha cunaan. Maxaa yeele cuntada dadka fiicfiican inay kuu cunaana fiicanoo haddee qofka fiican cuntaduu kuu cuno cibaaduu ku baabi'inayaa, laakiin kan kale waxaa laga yaabaa inuu macsiya wax daran la aado.
Wasallad calaykum, korkiina imad alla ha u ducayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, malaa'igtuna haynii ducaysa. Waa kolka qofkii afurku siiya in ducadaas loogu duceeya ayaa la doonay. Fiihi dalabu ikraami saalixiina lacalahu yakuunu minhum. Kaas waayahay xifdu lisaan. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.